Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij cusub oo maalinla ah oo aan ugu magac darray Xogta Dagaalka, kagana hadli doono
dagaalka ka qarxi doona gobolka Bariga Dhexe. Filimkan oo xambaarsan baaritaano iyo xog waraysiyo ay bixiyeen khubaro caalamiya iyo xarumo daraasadeeya arrimaha dagaalada istaraatiijiga, waana mowduuc istaahila in lagu sameeyo baaritaano iyo dabagal, mana aha mid la yaraysan karo.
Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Waa maalin Axada, 6da bisha Oktoobar sanadka 2024. Qodobada barnaamijkaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah walaaca laga qabo 7da Oktoobar. Saacadaha ka dhimanna waxa ay feejignaan geliyeen Israel, Maraykanka iyo dhammaan dalalka reer galbeedka. Muxuu yahay walaacaas? Israelna waxa ay soo bandhigtay goobaha ay suuragal tahay inay duqeyso si ay uga arsato Iiraan. Goobaha la bartilmaameysadana waxaa ku jira guriga hogaamiyaha sare ee Iiraan, Cali Khamenei. Maxaa dhici kara haddii weerar noocaas ah Israel ay qaado? Qiimaha kasii soconaya Bayruut, marinka Gaza oo ciidamo horloo Israel ay gudaha u galeen. Wararkaasi wararka ugu dambeeya caalamka ay ku jiraan in isku horgubay Aqalka Cad isagoo ka mudaharaadaya xasuuqa ka socda marinka Gaza, iyo kooxda Shiinaha ee weerarada internetka fulisana waxa ay jabsadeen nidaamyadii isgaarsiinta qeybo ka mid ah ee Maraykanka, iyagoona wax ka dhageystay muwaadiniinta Maraykanka. Wararkaas iyo dhacdooyinka ugu dambeeya caalamka ayaad maqli doontaane, mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeya, colaada la baahiyey ee Bariga Dhexe ayaa dhalisay in magaca Gaza uu ka lumo warbaahinta. Tanna waxaa si fiican uga faa'iideysanaysaa Israel kadib duulaana aan horey loo arag oo ka dhacay Lubnaan. Khilaafka Iiraan iyo Israel intaba waxay lumiyeen in laga hadlo xasuuqa iyo dhacdooyinka kasii soconaya marinka Gaza, halkaasoo si arxan darra ah diyaaradaha Israel ay bambooyin culus ugu garaacayaan. Saaka ugu yaraan 21 qof ayaa ku dhintay weerar cirka oo Israel ay ku qaaday masjid ay gabaad ka dhiganayeen dad Falastiiniyiin ah oo u dhow isbitaalka Al Aqsa ee ku yaala Daarul Albalax ee bartamaha marinka Gaza. Tobaneeyo qof ayaa sidoo kale ku dhaawacmay weerarka, kuwaasoo qaarkood dhaawacyo culus qaba. Weerarada Israel ayaa lagu dilay in ka badan 50 Falastiiniyiin guud ahaan Gaza tan iyo subaxnimadii shalay Sabtida ahayd. Tirada dhimashada ee duulaanka Israel ayaa hadda gaartay 41,870, 97,166na waa ay ku dhaawacmeen tan iyo 7dii Oktoobar ee sanadkii hore. Gumeysiga Israel ayaana saddex xasuuq ka geystay marinka Gaza ay ku jiraan 45 shahiid iyo 256 lagu dhaawacay gudaha marinka Gaza maalin gudaheyd. Taas oo jirta ayaa hadda waxaa la arkay in ciidamada Israel ay baahiyeen duulaan cusub iyo ciidamo iyo taangiyo hor leh oo gudaha u gelaya marinka Gaza. Guutada qeybta 162aad ee Israel oo ay la socdaan taangiyo fara badan ayaa gudaha u galay marinka Gaza, kuwaasoo hadda howlgallo ka wada Jabaliya, waxayna sidoo kale ku amreen dadka halkaa degan inay isaga baxaan, iyagoo tan ay ku sheegeen inay halkaa doonayaan inay kula dagaalamaan Xamaas. Tanna waxay sare u qaadaysaa walaaca laga qabo inuu sare maro xasuuqa Israel halkaa ka geysanayso. Dhinaca kale, waxay Israel duqeymo culus ka geysanaysaa magaalada Bayruut iyo inta badan dhulka Lubnaan, iyadoo xalay ilaa ay saakana la ark bartilmaameedyo ku yaala gudaha Bayruut oo ay diyaaradaha Israel bambooyin culus ku dhufanayaan. Goobaha la duqeeyey waxaa ka mid ah koonfurta Bayruut, halkaasoo inta badan lagu beegsaday hogaamiyaashii ururka Xisbullah. Hadda waxaa muuqatay in sidoo kale Israel ay doonaysa inay curyaamiso kaabayaasha bulshada ee Bayruut iyo guud ahaanba Lubnaan, iyadoo la arkayay wadooyinka aada garoonka diyaaradaha ee Bayruut ee Rafiiq Xariiri in bambooyin lagu burburiyey. Sidoo kalena Israel ayaa bilowday inay beegsatay isbitaalada iyo goobaha kale ee adeega bulshada. Kaalmaha shidaalka ayaa sidoo kale la arkayda bambooyinka lala dhacayo. Israel ayaa sheegaysa inay goobaha ku beegsanayso saldhigyada iyo bakhaarada hubka ee ururka Xisbullah, balse xaaladda Lubnaan ayaa hadda laga digayaa kadib markay sare martay barakaca, burburka iyo dhimashada dadka reer Lubnaan. Tanina waa wax sare loogu qaadayo duulaanka ee Israel ay wado. Iyadoo xiisadu ay sare marayso ayaa telefishinka Israel ee Channel 12 wuxuu daaha qaaday liiska bartilmaameedyada Israel ay doonayso inay weerarto ee gudaha Iiraan si ay uga jawaabto weerarkii gantaalada ee Iiraan ay ku qaaday Israel. Telefishinka ayaa sheegay in Israel ay ka fiirsanayso inay beegsato oo duqeymaheeda la gaarto xarumaha shidaalka ee Iiraan, xarunta madaxtooyada, xarunta hogaamiyaha sare ee Iiraan ee Ayatollah Cali Khamenei iyo xarunta ciidamada ilaalada kacaanka oo dhammaantood ku yaala Tehraan. Sida laga soo xigtay telefishinkan Israel ee Channel 12, liiska waxay u badan tahay inay ku jiraan bartilmaameedyada militari ee calaamadaysan, iyadoo sidoo kalena la filay inay Israel beegsan kadho.
Saldhigyada ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ee yaalaan gantaalada, kuwaasoo qeyb ka ahaa goobihii weerarada laga soo qaaday. Telefishinka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in laga yaabo in go-aanka jawaabta ee Israel mar horeba la calaamadiyay oo la gaaray, welise waxaa jira doodo ku saabsan habka iyo waqtiga, iyadoo Israel saraakiisheeda sare ay sheegayaan inay u baahan yihiin taageerada iyo iskudabaridka dhinaca Mareykanka. Tani oo ka dhigan inay uga baahan yihiin hub, sirdoon iyo xagidda weerarada ay Israel doonayso inay ka geysato gudaha Iiraan. Xukuumadda Netanyahu ayaa ku khasban in ay ka dhigto jawaabta Iiraan ee ku qaadaysa Israel dhacdo weyn oo halis ah. Dhammaan warbaahinta reer galbeedka iyo gudaha Israel ayaana ku mashquulsan iskudayga Israel ay ku doonayso inay ku jawaabto, xilli Netanyahu uu kusoo lalaabtay warbaahinta horteeda, isagoo sheegaya in uu qaadi doono weerar adag oo jawaab ah. Waxayna noqotay hadalhaynta maalmahan ee warbaahinta. Laakiin waxay tahay inaan isweydiino, maxay tahay sababta uu Netanyahu ugu celcelinayo inay jawaab adag bixin doonaan, loona badiyey kulamada saraakiisha dhinaca ammaanka iyo kulamada Netanyahu kasoo muuqanayo, sidoo kalena warbaahinta ay goobjoog u tahay? Haddaba aan kuu sheego hal xaqiiq ah oo ku khasbaysa Netanyahu inuu sidaan sameeyo iyo in dacaayad iyo buunbuunin aan hore loo arag uu ku wajaho xaaladan. Dowladda Netanyahu waxa ay rabtaa inay daboosho sanad guuradii toddobaad ee 7-dii Oktoobar, ama xilliguu bilaabmay daadadka Al Aqsa, howlgal dunidu dhan ka yaabiyey markii Xamaas ay gudaha u gashay Israel oo dhagta ay dhiigga u dartay saraakiishii xubno muhiim oo ciidanka Israa'iil, gudahana u gashay saldhigyo muhiim oo Israel ay ku lahayd koonfurta dhulkay haysato ee xadka la leh marinka Gaza. Sidoo kalena Xamaas markaa waxay gaartay in xubno sarsare iyo saraakiilba ay gacanta kusoo dhigto, boqolaal qofna ay soo qafaalato, iyadoo hadda dadka lagu hayo godad dhulka hoostiisa oo marinka Gaza ku yaala. Hal sano oo howlgalku uu berigeli doonana ma jiro natiijo guul oo la sawiran karo oo marinka Gaza ciidamada Israa'iil ay ka gaareen, taasoo dheer tahay guuldaradii xanuunka lahayd ee maamulka Netanyahu kasoo gaadhay weerarkii ay qaadeen Xamaas ee 7-da Oktoobar. Tanina waa sababta aan u arkayno in dagaalka la ballaariyey iyo in Netanyahu si aan horey loo xisaabin uu gudaha u galay Lubnaan, isagoo oo diyaaradihiisana ay ka geysanayaan weeraro arxandarro ah. Sidoo kalena qorshaha uu kusii xoojinaya dagaalka ayaa ah mid suuragal ah, sababo la xiriira in Netanyahu uu ka fogaanayo in isla xisaabtan iyo isweydiin ay ka timaado waxyaabihii dhacay 7-da Oktoobar iyo howlgalka halka sano socda ee marinka Gaza oo Israel si cad ay u guuldaraysatay. Tani si ay u ogaatid mudnaanta ay Netanyahu u leedahay inuu buunbuuniyo iyo hadda inuu ka dhigo mowduuc aan caadi ahayn marka laga hadlayo jawaabta Israel ee doonaysa inay ka bixiso weeraradii gantaalada ee Iiraan ay kusoo qaaday Israel. Si aad tan u fahantid, waa inaad ka fakadhid jawaabta ah: ka waran haddii Israel aysan weerar lahayn Lubnaan oo aysan jiri lahayn wax weerar oo ka yimaada dhinaca Iiraan, maxay noqon lahayd xaaladda wajihi lahaa berri oo kale Netanyahu? Dabcan taasi way caddahay, banaanbaxyada ayaa saramari lahaa oo dadku ay ku dalbanayaan in heshiis la gaaro, sida la arkay maalmihii u dambeysay ka hor intaysan Israel qaadin duulaankeeda Lubnaan. Sidoo kalena waxaa la arki lahaa in warbaahinta Israel iyo warbaahinta reer galbeedkuba ay ku mashquuli lahaayeen waxyaabihii dhacay 7-da Oktoobar ee sanadkiina soo dhaafay, kadib markii si la arki karo fashil weyn ay u gaareen hay-adaha sirdoonka Israel iyo kuwa milatariga oo awoodi kari waayeen wax ka ogaadaan dhaqdhaqaaqa Xamaas. Arrinta kale ee aada loo faaqidi lahaana waa maxaabiista ku sugan marinka Gaza ee Xamaas ay gacanta ku hayso. Hal sano oo howlgal dhul iyo cir iyo bad Israel inay ka furanayso gudaha marinka Khazana, waxay awoodi weyda inay gaarto godadkaas soona furto maxaabiista. Si cad jawaabta waxay noqonaysaa Netanyahu ayaa dhibaato weyn geysan doona, isagoo doonaya in uu badbaadiyo xukunkiisa, waana tan suuragal ka dhigi kardha hadda duulaanka ee Israel qaadi kardho inuu noqon karo mid baaxad leh marka laga hadlayo jawaabta ay doonayso Israel inay ka bixiso weerarkii gantaalada ee Iiraan. Haddaba maxaa dhici kara haddii Israel ay beegsato liiska hadda uu soo bandhigay telefishinka Israel ee Channel 12, oo ka mid ah telefishinada ama warbaahinta ugu afka dheer ee gudaha Israel? Dabcan haddii bambooyinka Israel ay ku dhacaan guriga hogaamiyaha sare Iiraan ee Cali Khamenei, ama madaxtooyada dalka Iiraan ee ku taala Tehraan, ama xarumaha kale ee muhiimka ah, dabcan taasi waxay noqonaysaa ku dhawaaqis dagaal iyo in Iiraan looga soo tegay in ay bixiso jawaab taas u dhiganta. Waana xaalad dhinaca kale u rogi kadha.
Xaaladdu hadda Bariga Dhexe oo ku sugan yahay. Barnaamijkii ayaa weli la socotaanay oo qodobo muhiima inoo dhiman yihiin ay ku jirto kooxaha weerarada internetka qaaday Shiinaha oo u dhacay nidaamyadii isgaarsiinta Maraykanka. Markaanse intaynu ka bixin isla wararka Iiraan la xiriiray, sida laga soo xigtay wargeyska New York Times ee Maraykanka kasoo baxa, dhammaan ciidamada qalabka sida Iiraan ayaa la geliyey heegankii ugu sarreeyey, iyadoo la filaya inay Israel weeraro argoosi ah ku qaado ay suuragal tahay inay bartilmaamaysato xarumaha shidaalka iyo ciidamada badda. Taasoo jirta ayaa taliyaha guud ee ciidanka badda Iiraan wuxuu shaacay inuu jiro qorshe weyn oo diyaargarow, waxaana la arkay in maraakiibta ciidanka badda Iiraan laga kaxeeyey goobihii ama saldhigyadoodii, iyadoo la geeyey goobo kala duwan, taas oo u muuqata in looga dan leeyahay in laga hortagayo khasaaro ballaaran oo gaara maraakiibta badda ee Iiraan. Sidoo kalena wasiirka shidaalka ee Iiraan ayaa maanta tegayay deegaanada muhiimka ah ee shidaalka iyo xarumahooda, waxaana muuqanaysa inay Iiraan isku diyaarinayso weerar nooc kasta uga yimaada dhinaca Israel. Iskahorimaadka Iiraan iyo Israa'iilna wuxuu noqon karaa mid xadka ka saara xaaladda Bariga Dhexe. Markaana Washington, isku soo bax ka dhacay banaanka hore ee Aqalka Cad ee Mareykanka ee ku yaala caasimada Mareykanka ee Washington DC ayaa waxaa ka dhacay dhacdo kadib markii mid ka mid a saxafiyiinta Mareykanka uu dab isqabasiiyey, isagoo ku dhawaaqaya in uu ka mudaharaadayo ama uu u adkeysan waayey sida aan habbooneyn ay warbaahinta uga hadlayso xaaladda xasuuqa daran ee aan horey loo arkin ee ka socota marinka Gaza. Wuxuuna sheegayay in warbaahinta reer galbeedka ay u xaglinayaan dhinaca Israel inay daboolayaan xaqiiqda, taasina ay tahay, siduu yidhi, wax damiirka saxda uusan ogolaaneyn. Xasuuq ayaa ka dhacaya Gaza, qof kasta ayaa xaaladda la kulmi kara, waa in si cadaalada loo wajahaa loona joojiyaa waxa ka socda marinka Gaza, ayuu yidhi. Balse markiiba waxaa laga hortegay dabkaas inuu jirkiisa ku faafo, waxaana laga damiyey dabkii uu iska horshiday meel aan ka fogeyn Aqalka Cad ee Mareykanka looga arrimiyo. Tan iyo shalay waxaa aada loo hadal hayaa dagaal dhinaca afka oo dhex maray Netanyahu iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, kadib markii madaxweynaha Faransiisku uu ku dhawaaqay hadal xiise leh oo la xiriira in uu joojin doono ama Faransiisku inuu joojin doono hubka uu ka iibiyey Israel. Wuxuuna yidhi: "Waa inaan usoo laabana xalka siyaasadeed, waa inaan joojinaa shixnada hubka ee loo adeegsanayo dagaalka Gaza. Faransiisku hub uma daabuli doono dhinaca Israel." Hadalka Macron ayaa falcelin weyn ka dhaliyay gudaha Israel. Netanyahu ayaa soo baxay isagoo sheegaya kuna canaananaya Macron: "Ceebay tacaal, Israel way guuleysan doontaa adigoo ka maqan taageerada la-aanta." Balse si ka duwan hadalka Macron, telefishinka Faransiiska ee BFM TV ayaa soo baxay isagoo sheegaya Faransiiska wuxuu sii wadaa inuu u raro dhammaan agabka u baahan tahay Israel ee dhinaca difaaca. Dhinaca kalena markiiba waxay u muuqatay in xaaladda dib loo soo celiyey kadib markii la arkay wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska iyo dhigiisa Israel oo wada hadlaya. Waxaana la sheegay hadal uu baahiyay wasiirka arrimaha dibadda Israel in uu ka dalbaday dhigiisa Faransiiska in Faransiisku hoos u dhigo dhaleecayntiisa ka dhanka Israel iyo hadallada la xiriira in la joojiyay duulaanka Lebnaan. Ugu dambeyntan, koox la sheegay inay taageerto dowladda Shiinaha oo weerarada dhinaca internetka qaada kana mida laamaha Shiinaha ayaa la sheegay inay gudaha u galeen shabakadaha isgaarsiinta ee Mareykanka, gaar ahaana kuwa federaalka ee hay-adaha ammaanka Mareykanka ay adeegsadaan, si baa la yiri loo beegsado shakhsiyaadka ay maxkamadaha ama sharciyada u haystaan ciidamada si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqooda. Virgin Communication iyo AT&T iyo Lumen Technology ayaa ka mid a goobaha la sheegay inay kooxdan ay bartilmaameedsadeen in muddaan ay ku dhex jireen, iyagoona la soconayay dhaqdhaqaaqa iyo isgaarsiinta dhex maraysa kooxaha ay beegsanayso dowladda Mareykanka ee la soconaysa xaaladooda, gaar ahaana kuwa ay ogolaanshaha ka helaan hay-adaha ammaanka. Balse beegsiga kooxdan ay awoodday u heleen in ay marinka muhiimka ah oo sidoo kalena qeyb ka ah hababka laamaha ammaanka ee hay-adaha sirdoonka Mareykanku ay ku jiraan ay u adeegsadaan qaababka ay uga hortagaan howlgalladooda gudaha iyo waxyaabaha ammaankooda dhibaateyn kara, in hadda Shiinuhu awood u yeeshay inuu la socdo dhaqdhaqaaqooda, halkaas oo ah meesha laga hela falanqeynta iyo goobaha ay Maraykanku u arkay inuu dhibaato uga imaan karto. Dhinaca Shiinaha dhowr mar ayay diideen. Wargeyska Wall Street Journal iyo wakaalada wararka ee Reuters oo warkan baahiyana waxay sheegeen dhinaca dowladda Shiinaha inaysan ka jawaabin eedeymahan ka imaanaya dhinaca Mareykanka.
Shiinaha ayaana joogteeyey inuu jabsado xarumaha iyo agabyada muhiimka ee Maraykanka, tan oo gacan ka siinaysa inuu la socdo xaaladda gudaha ee Maraykanka. Barnaamijkiina intaasi ayuu noogu eegaya. Hadduu Eebbe idmo, intaynu barnaamijka habeenimo ku kulmi doono.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.